Wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulleh oo inooga soo warrama magaaladaasi.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka koobnaayeen xildhibaano iyo xubno ka qaybgalaya shirka madasha wadatashiga gobolada uu maro webiga Shabeelle ee kala ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyadoo ay si toos ah maanta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan loogu dhawaaqay inuu ka furmay shirka galbeedka webiga Shabeelle, iyada oo uu furay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed. Waxaana goobjoog ahaa salaadiin, wabaro, ogaasiyo, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed ayaa daah furay shirka madasha wadatashiga gobolada uu maro webiga Shabeelle.
Maanta waxaa inoo furmay shirweynaha wadatashiga galbeedka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose. Shirkaasi waa noo furan yahay, waxaanu kaga tashanaynaa aayaha dadkaas ku nool ee walaalaha. Annaga waxaan halkaan la keenay waa la sheegay dhibaato iyo maxaa yidhaha xaqiraad inaga qabatay dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaynu u leedahay markii ay cadaalad, annagana xaqaynu u leedahay, iyadana xaqan ku leenahay. Haddii dowladda aan xaqeenni aan ka wayno, iyadana wax xaq oy nagu leedahay ma laha. Sidii aan isla garanno ha loo taagnaado. Dadka ahlu beledka oo magaalada ku nool waxaan u sheegaynaa inay shirka ka soo qayb galaan, aayahoodaa laga hadlayaa. Waxaa kaloo aan u baaqayaa dadka ku nool dibadaha oo aan hore u ballannay, xoogaa waxaad moodaa inay dib u dhacaan. Kolleyba dad badan oo dhex kusoo jirana waan ognahay. Inta kalena waxaan u sheegaynaa caqligoodaan u baahannahay, cilmigoodaan u baahannahay, fikirkoodaan u baahannahay, na soo gaara noona soo dhaqsada.
Qaar ka mid a salaadiinta ka qaybgalay shirka ayaa waxa ay jeediyeen hadallo u badnaa furitaanka shirka.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh oo noo suurtageliyey maanta inaan isku nimaadno noona furno shirweynihii aan ku ballansaneen 1da bisha saddexaad 2016-ka. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka, dhammaantoodba waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu u sheegaynaa inaan dhisanayna annaga maamul goboleed lagu magac daray maamul goboleedka Webi Shabeelle. Shirkii wadatashi.
Shirkan waa furan yahay, wuxuu u furan yahay beelaha dadkaana uu ka dhashay oo ku kala maqan dibadaha iyo dalka.
Waa xooggayna waa is arkay, dadnimadayna waa is aragnay, siyaasaddayna waa midaysan tahay, dhammaan waa midaysannahay. Waxaan ku midaysannahay xaquuqda aan leenahay inaan raadsanno, annagoon cidna dulmaynin, inaan xaquuqda raadsanno.
Kis Xildhibaan Bashiir Macalin Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Shaacir oo furitaanka shirka Beledweyne usoo gaaray ayaa waxa ay fariin u direen dowladda Soomaaliya.
Soo ma nihin dad dowladda ka mid ah oo ku hoos nool oo xildhibaano ku leh oo wasiir ku leh oo beri sood looga baahan yahay? Miyaanusan annaga ahayn? What's missing? Meeshaan waxbaa maqane. War annaga doqomo ma nihine, dowladda dowlad fiican ma tihide. Ee waxay yeelaysaan dowladnimo iyo nidaam iyo waxaa loo baahan yahay. Dowladda waa inay kabsataa the trust of the people. Dadka inay confidencegeeda ay abuurataa, ay keensataa ayaa loo baahan yahay. Laakiin dadka inay fogeyso, ay iska tafaqurto maaha.
Oo hadda maanta afarta reero waaweyn oo maanta meeshaan ku shiraayo, meesha ayna ka degin ma laha inta aan sheegay, haddana xaquuqdooda kama yahin. Intaasna waxaa weeye waxaan xaquuqdayna aan ku laanahay. Waxaan filayaa wax kaloo ceeb ahoon leenahay ma lehe inaan nahay dad nabadeed. Insha Allahu nabadda ka didi mayno, dad nabadeed waa sii ahaan doonaa. Xaquuqda aan leenahayna waa qasab inaan helnaa. Adduunyadu waxay noqotay.
Gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay isugu yimaadaan galbeedka magaalada Beledweyne, shir ay aayahooda iyo danahooda ay ugu tashanayaan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.